Waxaynu soo qaadanaynaa qaar ka mid ah hadaladii xisbiga Kulmiye uu ka yidhi gafkii lagula kacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyadu ogeydeen inuu ilaa saddex garab baryahan ku ciyaarayay, laba garab dhinac isku yihiin, xaaladiisu yara dabaqsantahay, la isku jawaabayay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland hadlay, Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale, waxaasoo dhan. Iyo maanta haddana sida ay uga jawaabeen arrintaasi ay kula kacday gefka ahayd xisbiga Kulmiye. Waxaan soo qaadanaynaa garabkii Saajin iyo gruubkaasi. Bal horta Saajin oo hadlaya ila yara dhegeyso.
Madaxweynuhu dee jabhad ma wadan, waana madaxweynihii hore, jabhadda ma wadane. Madaxweynuhu markiiba gaadhiguu ka booday.
Hadalkiisu wuu dheeraa, inta yar baa idinka soo qaatay. Hadallo badan buu ka hadlay, niman fara badan baa ka hadlay, Siciid Sulub baa ka hadlay, dee way badnaayeen. Sida oo kale isagana waxaa ka hadlay Siciid Sulub iyo gruubkaas iyo adu intaa isku wada tiimka ah. Hadallo badan bay yidhaahdeen. Qaar kale Axmed Cabdidheer oo kalena wuu ka yara cudur daartoo dee wuu imanayey, laakiin haddana iyaguna way ka hadleen. Bal markaa garabkan kalena ayn iyagana yara dhegeysano.
Amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyada soo bixin karaa.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, dhacdadaa foosha xun ee qaranka ku dhacday, ee madaxweynihii kaa horreeyey ku dhacday, ee adigana ku sugaysa, jawaabteeda iyo go'aanka qaadashadeeda iyo raaligelinteeda intaba
Aad iyo aad. adaa lagaa rabaa. Warcad eeg Siciid Sulub hadalka markaa uu ninkaa hore yidhi, wasiirkii hore duulista, hadal aada muhiima weeye. Amarkan waa nin dee dowlad yaqaano, dowladda la soo shaqayn jiray, wasiirka madaxtooyada, maadaama isagu airportkii ka shaqaynayay oo airport ka shaqaynayay, airportku laba unbuu ka amar qaadan karaa: wasaaradda duulista, wasiirka madaxtooyada oo awood badan leh, iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanay u eeg tahay 90% inay madaxtooyada ka soo baxday siday doontaa hadda weli wasiirka madaxtooyada, waayo habeennimadiiba barnaamijkan aada loo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey sidii hawshan loo geli lahaa. Haddaba isna waxaa ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka muxuaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa ku wehelinayey xisbigii Kulmiye, Soolteelka iyo Cabdiweli, iyo waxaa kaloo iyaguna joogay Cabdiciise Maxamed Samaani. Dhammaan waa lagu dhannaa, laakiin waa la wada hadlay. Ee waxaa kasoo qaadanana hadalka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo isna arrintii si adag ula hadlay. Bal isna eegata.
Arrintani arrin qabiil maaha, arrin ay qabaa'il ka wada hadlayaanna maaha. Madaxweyne Muuse dee xisbigan Kulmiyu ka tirsanaa. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de maxaan ku dhahday xabad dib jirahoo meesha ka dhoofisa mu
Ma ahayn xabad dib jira. Maxalu shaahidka hadalka waxa weeye, ma ahayn xabad dib jira oo meesha ka dhoofisay. Okay, Maxamed Kaahin Axmedna intaasuu yidhi, iyaga iyo wasiiradii kale ee maxay tahay mas'uuliyiintii kale meesha jooga. Boonina isna gaar buu uga hadlo, shir jaraa'ido dheer buu qabto, waa kii qaybtii hore aad ku daawanayseen, isagoo uga hadlay sida fiican uga hadlay. Waxaa ka mid ah inuu isagu meeshuu joogay Booni wuxuu ahaa wafdigiisu wuxuu ahaa kuwii ugu horreeyey ee gaadhiga horreeyey saarnaayeen. Wuxuu yidhi madaxweynuhu sida uu Saajiba sheegay, isagaa ka horbooday, isagaana amarka bixiyey, noqda yidhi, meeshii kala dejiyey. Bal maad aragtay meel qofkii xabadda lagu hayay uu waanwaangelayu dejinayo? Waxyaabaha cajiibkaa weeye moogtay. Waxaad moodaa inay iyagu mucaarid yihiin, Muusena xisbulxaakimka yahay. Haddaba hadalka aan ku noqdo Maxamed Kaahin ee ah xisbiga Kulmiye ka jawaabi kara, beeshu kama jawaab. Maxamed Kaahinow, beeshuna way ka jawaabaysaa, xisbiga Kulmiyana way ka jawaabaya, waayo Muuse Biixi beel ahaan baa loo ataagayaa iyo madaxweyne hore. Waxyaabaha loogu faanay waxaa ka mid ah in airportkii uu Khadar u arkay inuu xaafidooda ku yaalo. Taas waa qodob. Arrinta xisbiga Kulmiye waxaad moodaa war waxa weeye raggani saaxiib bay ahaayeen, weligooday isqaban jireen, waa la murmi jiray. Xisbiga Kulmiye berri toole waxaad arki doontaa iyagoo heshiiyey, iyaga oo isdhisaya, iyaga oo Muuse Biixiye, Maxamed Kaahin iyo Cabdiciise Maaliye ragoo dhan intay iskala fadhiyaan, gacmaha layswada laabta laysa saarayo, hawshaa la dhameeyo, meel loo wada jeedsaday, meel wada deeqda. Laakiin in fikirka lagu kala duwanaado, la murmo oo marmar meel adagay gaadhaa, waa shay iska caadiya, sunnaha siyaasadda ay ka mid tahay. Reer Wadani waxay islahaayeen malaha waa kuwa Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale u soo jawaabay, Muuse ciduu taagan yahay bay islahaayeen.
Taasay aaminsanaayeenoo waxay is yidhaahdeen Subeera wallow ka dareeray Musabix ee muxuu ahaa Maxamed Kaahino iyo baalkiina waa kuwan nimankii guddoomiyihii ku-xigeenkiina u jawaabay, isna waa ka sidan u hadlaya, buuq dhaliya, waxa doontaan ku sameeya. Laakiin way ka hoostay. Haddaba arrinta la yaab geliy waxa weeye, markii uu airportka tegey Musabixi, sida uu ka sheekaynayo Siciid Sulub, waxa uu yidhi madaxweynaha waan u tagnay buu yidhi anagoo guruuba. Marka waa Siciid Sulub iyo Waran Caddi, wasiiro hore iyo guruubbaa tegey. Markay meeshii sidaa u tegeen waxay arkeen, wuxuu yidhi nio dareen baan qabaa, airportkii ciidan baa lagu ururiyey, waayo dee Musabix waa nin ciidano sirdoono si fiican wuxuu baasay. Ciidankaasi waxaan diidayaa inay dadkayga isku dhacaan. Saddex askari oo keliya soo kaxaystay. Saddexdii askari markuu soo kaxaystay, waa tan mid meesha horta lagu dharbaaxayaba si uu dhiigu u kaco, uu rasaas u rido, buuq u dhaliyo, mid meeshaba lagu dharbaaxaya. Habeennimadii ciidan 100 qofaa la keenay oo ku yaroo Cabdiraxmaan Ciro la sawirnaayo adeerka siin uu loogu talagalay in fawdada uu kiciyo ciidankii buurta Gaclibaaxya waxana ahaa. Ugu dambayntiina waa kii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu iska reebay dadkii oo dhan. Wuxuu yidhi nimantii la odhan lahaa buuq iyo fawda waxba hay sii dhaweynine. Dhowrkii wasiire hore iyo gebigooga saddex gaari bay ku tegeen. Askar iyo ciidan ay wateen ma jira, ciidanka wiibuu qarnilaya bahasha riday waasaa. Okay, wasiirkii haddaba duulistii hawada Somaliland Fuaad, oo uu ah nin uu Muuse Biixi adeer u yahay, inan yar uu yahay ah, ayaa intuu la soo istaagay wuxuu been ka sheego, lagu yidhi hadal aduu adeerkaa yahay, ayaa wuxuu yidhi namuu soo wargelin ee namuu soo bahalay. Waxaa uu akhriyay xooghayihii xisbiga, xooghayihii Muuse Biixina wuxuu sheegay inay habeennimadii hore wafdiga raacaya dadkay yihiin waxoo dhan ay meesha tageen. Madaxweynaha Muuse Biixi waxa la socday Axmed Muuse Biixi iyo inanu dhalay, iyadu toos u raacisay ilaa Imaaraadka. Okay, maca inankii waa la fawdeeyey, waa la jiijiiday, inantii iyo intii wafdiga ahayd baa sidii toos ugu lugayay. Weynu ogey waxaasoo dhan oo lagu sameeyey. Ma u malayn lahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro qaadan lahaa maanta? Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne hore ahaaba, isagoo xisbi guddoomiye ka abaynu arkano xabadda mayna isku dhigadahaye. Cabdiraxmaan Ciro ka war airportka Berbera sidaa loogu sameeyo oo halkaa muxuu samayn lahaa? Halkaasuu horta intuu shir jaraa'id meesha ku qabto odhan lahaa xabadda isku dhiga Muuse Biixi. Laakiin waa haliyey yaqaana dhibta dagaal leeyahay, 10 sano duurka ugu jiray dalkan iyo dadkan. Waxyaabahu laxajeclada ku leeyahay wax ka mid ah, dalkan wuu soo dagaalamay, 10 sano dagaalamayay, wuu u soo dhaawacmay, wuu u soo jabay. Hargeysadaa quruxda badan leh ayuu intuu ku soo galay lug iyo dagaal ayuu xabad ka ridu 3 bilood ku dhex dagaalamay. Ilaah baan ku dhaarshay, magaalada airportkaasi waa kii laga duqaynaya 3 bilood Muuse ugu dhex jiray Hargeysa, oo guri sidaa u taagan laga waayay magaalada Hargeysa. Halkoo Cabdiraxmaan Cirana casiirka uu Ruushka ku cabayey oo u ahaa Siyaad Barre safiir, oo halkaas Ruushka sirta hubka lagu gumaaday dee Ruush baa laga soo diray, waxaasoo huba ee la qabsaday dee badi Ruush baa laga keenay. Waa raggii halkaas joogay bay ayay kala yihiin. Qodobka labaad waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro Finland buu baasaboor iska haysto, casiirka iskaga dhacay. Shirdi buu heshiisiina oo Muuse Biixi aanu joogina ma jirto. Muuse Biixi xisbi buu kasoo noqday, wuu soo socday ilaa uu madaxweyne wadankan ka noqday. 7 sano wadanku madaxweyne ka ahaa, 10 sano xabaddu ugu dhacasay, in ku dhow dhowr iyo 20 sanana uu kasoo qeyb geliyey dhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo nabadeyntiisa iyo wixiisoo dhan. In maanta airportkii magaalada Hargeysa lagu fawdeeyo oo la yidhaah ka dhoofi maysid, in welibana miyaanu garanin qiimaha ay leedahay xabadi, qiimaha uu leeyahay? Dagaal sokeeyuu soo joogay, ee wuxuu soo joogay dagaal lala dagaalamay bahal Xabashi. Xabashi baa ku duqeynaysay Hargeysuu ka difaacayay. Haddana Soomaaliya qadaadweyn iyo balaayu ka difaacayay. Somaliland dib u heshiisiinteediibu shir walba soo taagnaa, madaxweynena wuu ka noqday. Ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qabtay Somaliland ee ugu weynaa waxay ahayd inuu ciidan buurta saaro, askar laayo, iyo inuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacan geliyo maxay tahay ciidan cadow. Halkuu kuwa maanta ka dooni lahaa ayuu madaxweynihii Somaliland saa ku samaynaya. Waa ayaan darro weyn. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.